Qadiyadda Ceergaabo weeye. Qadiyadda Ceergaabana waxa weeye way ka guda fog tahay dhexdeenna waxyaalaha yaryar oo inagu dhex wareegaya, way ka weyn tahay, way ka fac weyn tahay. Waad ka dheraysantihiin meesha loo socdo iyo talada loo socdo.
Siyaasadda ku wajahan Sanaag loo socdana guul baan leenahay, guul, guul, guul.
Diyaar baa lagu yahay sidii howlihii hore aad uga soo bixi jirtay garaad, si ka weyn baad uga soo bixi doontaa.
Bismillahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa nabiyina wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Reer Awrbogeysodow, sida Cabdulhari waxaad garanaysaan waa Cabdulqaadir Abi Koore. Waxaad weeye soo dhoweynta aad noo samayseen wafdida garaadku hogaaminayo, soo dhoweynta ay dul kala hadhin, rag iyo dumar baa dul kala hadhin, dhalinyaro iyo waayeel, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanan idinku salaamaynaa salaanta islaamkaan idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leenahay. Waajibkiina waad gudateen, annagana warkayaga iyo socdaalkayaga waa la socoteen, waad ka dheraysantihiin meesha loo socdo iyo talada loo socdo iyo haddii ay maayo hawsha la rabo in maanta in laga midho gaadho, waad la socoteen, waana ka dheraysantihiin. Waxa weeye waa qadiyadda Ceergaabo weeye. Qadiyadda Ceergaabana waxa weeye way ka guda fog tahay dhexdeenna waxyaalaha yaryar oo inagu dhex wareegaya, way ka weyn tahay, way ka fac weyn tahay. Harti oo dhan iyo Daarood bay taladeeda bay u taallaa oo la rabaa inay ka taliyaan. Ma aha innaga keligeen, ma aha, inaguma kuma filin inagu. Haddayna Herti iyo Daarood yaanan u helin, kuma filin inagu. Marka waxaa weeye taas baa lagu jiraa. Ha laga baxo waxyaalaha hoose iyo waxa qujiraafka dhexdeenna kuma jirto, meesha kuma jirto. Xaaladdani waa xaalad ka weyn weeye. Ilaa Harti ilaa Daarood baan rabnaa in arrintaas loo bandhigo, ay ka taliyaan oo gogashuu taallaa. Ka soo qaybgala, qof kastaba inaad ka soo qayb gashaa baa la rabaa. Hawl kale oo meesha taallaa matale. Waa idiga mahad celinaynaa soo dhoweyntaas iyo soo babaxa aad noo soo babaxdeen, waa idinka mahad celinaynaa. Waana salaamatiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hogaaminayo Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud iyo wafdigiisa ballaadhan ee leh heer saraakiileed, heer cuqaaleed, heer xildhibaan, heer ningarbood, heer waayeel, heer bulsho. Soo dhowaadaanu idin leenahay. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka, qalbi furan. Salaanta islaamkaan idinku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi waxaanu leenahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa degaankiinnii. Ku soo dhowaada. Siyaasadda ku wajahan Sanaag loo socdana guul baan leenahay, guul, guul, guul. Waa mahadsantihin.
Raxiim. Waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta degmada Awrboogays wafdiga uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka soo kici taray gobolka Sool. Waxaanu garaad ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Haddaanu nahay degmada Awrboogays, dhammaan shacabweynaha degmada Awrboogays waxay kugu soo dhoweynayaan si kal iyo laaba. Waqti badan baanu ku sugaynay, shacabku ay ku sugayeen. Garaad, 100% waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay garaadka, shaqada aad hayso ee bulshada ama safarka dheer ugu jirto Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waanu kugula shaqaynaynaa haddaanu nahay degmada Awrboogays. Maamul iyo cuqaal iyo waxgarad iyo shacabba diyaar baa lagu yahay. Sidii howlihii hore aad uga soo bixi jirtay garaad, si ka weyn baad uga soo bixi doontaa. Waa kuugu hambalyeelanaa garaad safarkaaga Awrboogaysna waa kusoo dhaweynaysaa, waa kuu soo baxday, cidinagama maqnaa, dadku bacadka kuu taagan yihiin, jacaylkaaga weeye. Aad iyo aad baan garaad kuu soo dhaweynayna. Kusoo dhawow degmada Awrboogays.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali uu hogaaminayo ee cuqaasha iyo ningarboodka iyo xildhibaanada iyo janannada leh. Soo dhowaada baanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ku soo dhowaada guryihiinnii oo aanu annagu xalay u hoyannay, idinkama lihine baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay guul. Waxaad u socotaanna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu wax khayr le noqdo. Intaas markaan ka gudbo, Waxaan leenahay wafdigu garaadku hoggaaminaya waa mahadsan tihiin, si kaliya laba baan idiin soo dhoweynaynaa. Wixii aad u socoteen iyo ujeeddadiinniina wixii ay daaran tahay waanu idinla soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maxamed, halkankan waxaan ku soo dhoweynaa wafteeda uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, cuqaasha, xildhibaanada, ningarboodka, saraakiisha ciidanka, bulshada kale ee soo dhoweynta ka soo qayb gashay. Intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye Ilaahay shirkan haynu ka dhigo shir khayr qaba, aynu ku gaadhno danahaynu leenahay. Dadka waftiduna waxay ku wajahan tahay waa gobol Sanaag, xaalada ka jira awadood. Iyagana waxaynu rajaynaa Ilaahay khayr inuu ku soo dhammeeyo. Haddii la waayana de waa la isgaranayaa, wayla tahay. Intaasnaanu kaga baxaya.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Maalin wanaagsan, wakhti wanaagsan iyo dad wanaagsan, soo bixis wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan aa u soo baxdeenna, idina waa idinku mahadinayna. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo aynu soo wada dhowaynaynaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo wafdiga la socda ee cuqaasha leh, ee cuqaasha leh, ee nin garboodka leh, ee xildhibaanada leh, mid hore iyo mid dambeba, iyo wafdiga ballaadhan ee wadaan ee ku socda ilaa Sanaag tegaya. Waanu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada gurigiinnii, dadkiinnii iyo magaalooyinkiinnii iyo ciiddiinnii. Laydinkama xigo, laakiin waa idin soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa nabadgelyo caama iyo roob caana iyo wanaag caana baanu rajaynaynaa. Taasaanu rajaynaynaa, dadkana ugu ducaynaynaa nabadgelyo iyo wanaag in gobolka Sool iyo Sanaag labadaba nabadgelyo ka dhacdo.
Raxiim. Waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta degmada Awrboogays wafdida uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka soo kici taray gobolka Sool. Waxaanu garaad ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Haddaanu nahay degmada Awrboogays, dhammaan shacabweynaha degmada Awrboogays waxay kugu soo dhoweynayaan si kal iyo laaba. Waqti badan baanu ku sugaynay, shacabku ay ku sugayeen. Garaad, 100% waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay garaadka, shaqada aad hayso ee bulshada ama safarka dheer ugu jirto Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waanu kugula shaqaynaynaa haddaanu nahay degmada Awrboogays, maamul iyo cuqaal iyo waxgarad iyo shacabba diyaar baa lagu yahay. Sidii howlihii hore aad uga soo bixi jirtay garaad, si ka weyn baad uga soo bixi doontaa. Waa kuugu hambalyeelanaa garaad safarkaaga Awrboogaysna waa kusoo dhaweynaysaa, waa kuu soo baxday, cidinagama maqnaa, dadku bacadkay kuu taagan yihiin, jacaylkaaga weeye. Aad iyo aad baan garaad kuu soo dhaweynayna, kusoo dhawow degmada Awrboogays.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa nabiyina wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Reer Awrbogaysodow, sida Cabdulxari waxaad garanaysaan waa Cabdulqaadir Abi Koore. Waxaad weeye soo dhoweynta aad noo samayseen wafdida garaadku hogaaminayo, soo dhoweynta ay dul kala hadhin, rag iyo dumar baa dul kala hadhin, dhalinyaro iyo waayeel, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanan idinku salaamaynaa salaanta islaamkaan idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leenahay. Waajibkiina waad gudateen, annagana warkayaga iyo socdaalkayaga waa la socoteen, waad ka dheraysantihiin meesha loo socdo iyo talada loo socdo iyo haddii ay maayo hawsha la rabo in maanta in laga midho gaadho, waad la socoteen, waana ka dheraysantihiin. Waxa weeye waa qadiyadda Ceergaabo weeye. Qadiyadda Ceergaabana waxa weeye way ka guda fog tahay dhexdeenna, waxyaalaha yaryar oo inagu dhex wareegaya way ka weyn tahay, way ka fac weyn tahay. Harti oo dhan iyo Daarood bay taladeeda bay u taallaa oo la rabaa inay ka taliyaan. Ma aha innaga keligeen, ma aha, inaguma kuma filin inagu. Haddayna Herti iyo Daarood yaanan u helin, kuma filin inagu. Marka waxaa weeye taas baa lagu jiraa. Ha laga baxo waxyaalaha hoose iyo waxa qujiraafka dhexdeenna kuma jirto, meesha kuma jirto. Xaaladdani waa xaalad ka weyn weeye. Ilaa Harti ilaa Daarood baan rabnaa in arrintaas loo bandhigo, ay ka taliyaan oo gogashuu taallaa.
Ka soo qaybgala, qof kastaba inaad ka soo qayb gashaa baa la rabaa. Hawl kale oo meesha taallaa matale, waa idiga mahad celinaynaa soo dhoweyntaas iyo soo babaxa aad noo soo babaxdeen, waa idinka mahad celinaynaa. Waana salaamatiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.